بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya iyo fursad qiimo badan kulankan caawa ee ay isku hor fadhiyaan culimo qiimo badan oo dakaatiro ah oo runtii miisaan badan oo cilmi xambaarsan. Ilaahay subxana wa tacala ha xafido, Ilaahayna subxana wa tacala ha inoo siyaadiyo, iyo rag da' walba leh oo dalabatulcilmiya oo halkan iyaguna caawa u fadhiya runtii inay cilmiga la wareegaan oo lagu wareejiyo. Sunnahaasi runtii waa sunnaha kowniga ah ee Ilaahay subxana wa tacala diintan uu ku ilaaliyey, in la helo caalim iyo in la helo mutacalim cilmiga la kala wareega. Waana dardaarankii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ummadda Nebi Maxamed uu siiyey maalintii uu la dardaarmayey Xajatulwadaac, uu lahaa: "Balliquu canii walow aaya, fa ruba muballaqin aw caamin saamic." Markhaataynu ka nahay, goobjoog baynu ka nahay. Intaasi oo 100 oo sannadood baa culimo kacaysay, culimo kalena kusii wareejinaysay oo lasu dhidhiibayey. Alxamdulilah, caawana haddaynu xalaqaadkaasi ka mida fadhino waa Ilahay mahadi weeyi. Mahadnaq Ilaahay oo runtii nican fara badan aynu ugu mahadnaqayno oon la koobi karin baynu ugu horreysiinaynaa. Sida ragga iga horreeya yidhaahdeen, waxaynu u mahadnaqaynaa marka laga yimaado mahadnaqa Ilahi subxana wa tacaala, culimmadeena guud ahaan iyo gaar ahaan Doctor Khadar oo runtii ka ah xidig ama cadceed ama nibraas xalaqaadkan gaar ahaan masaajidka ka socda, iyo khaasatan runtii dariiqada loo gudbin jiray fiqiga Shaaficiyada oo aan odhan karo runtii tajdiid buu ku sameeyey, baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa dadka masaajidadan jooga, sida masaajidka 100 jirka oo kale ee runtii sheekha fursaddan siiyey ee ku soo dhoweeyey. Saasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda runtii iyaguna u soo xereysatay ee sheekha cilmiga ka reebaysa. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala Ilaahay inuu fursadahan oo kale inoo badiyo iyo jaanisada runtii caynkan oo kale waa nicmo aad iyo aad u qaaliya. Anu runtii cilmi ka hadli maayo oo culimmadaan u daynayaa, laakiin runtii waxaan uun anigu dareen baan jeclaan idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa masaajidka 100 jirka marka la yidhaahdo inuu mala 100 sanaaba laga deedeeyo. Xaafadan horta magaca bay leedahay, waxaa filaya cid taqaana inayna jirin, ma garanayo inay idinka fadhido. Marka Hargeysa la joogo xaafadan waxaa loo yaqaanaa Dulmeegaag. Magaca miyaad maqasho weligaa leeyihin Dulmeegaag? Xaafadan magaceedu waa Dulmeegaag. Iminka Howlwadaag baa la dhaha baan malanaya iyo Cabaayey. Magacadaasi kacaankii bay la socdeen, laakiin marka Hargeysa bilaabmaysay xaafadan magaceedu waxaa Dulmeegaag buu ahaa. Waa xaafadihii runtii u horreeyey Hargeysa ay ka bilaabantay. Masaajidkan aniga argeysa waxay ugu horreysay waqti aad u horreeya. Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad 2000 buu ku tilmaamayay taariikh maarata iska meel dhexaada uu la xishoonayey, lakiin ugula xishoon maaye. Aniga masaajidka waxay ugu horreysay 72-kii, anigoo arday ah oo standard 5 ah oo dugsigan biyo dhacay dhigta. Xilligaa ahayd 72-kii waxaa tafsiir ka akhriyi jiray, Ilaah u naxariisto, naxariis ballaaran oo waasica, Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubbad, sheekhii la odhan jiray. Waxaa filay Doctor Khadar baa garanaya oo Jabuuti isugu yimaadeen, Sheekh Maxamed Aadan, runtii rag badan halka fadhiya culamaa baa garanaya. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubbad wuxuu dhintay 2017-kii bishii Noofembar ayna dhaaftay buu dhintay. Markaas wuxuu ahaa mudaris halkan ka akhriya tafsiirka. Kadib wuxuu u baxay Jaamica Islaamiya Madiina Munawara, halkaasaanu runtii markii dambe kasoo takharujay. Intii dambe cimrigiisana wuxuu ka ahaa daaci weyn oo jooga magaalada Jabuuti. Halkan waxaa tafsiirka ka bilaabay Sheekh Ismaaciil Dheeg, isagoo markaa ardaya oo anaga hal sana naga horeysa andarsigiisa. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi oo qaraabahay magacanta soo qabtay oo yihi: "War heer Sheekh Ismaaciilow, iskuulku baad dhigataa horta, balkaala tafsiirkana dhigo oo halkana kaalay." Runtii masaajidkani taarikh noocaasuu leeyahay aad iyo aad. Xalaqaad badan oo cilmiya ayaa ka hirgalay waayadii dambe laftigooda, oo runtii iminka waqti badan aan inoo saamaxayn inaynu kaga warranno. Wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii kacaankii alama barakeeye, dadka qaar baa barakeysnaaye, uu dalka ka talin jiray. Markii uu dadka ka xanibay masaajidada iyo maxaan ku dhahdaye in cilmiga la barto, waxaa jira masaajiddo koob kooban oo tirsan, saddex afar masaajid oo magaalada Hargeysa. May jiri jirin beriga magaalada Hargeysa meel masaajid oo dumarku ay qeyb ku leeyihiin.
Iminka masaajid walba waxaad ku arkaysaa qayb laley waa qaybta dumarka. Kamay jira Hargeysa masaajid ku yaalla oo dumarka qayb ku leeyihiin. Wakhtiyadaas oo ah 78-kii aakhirkiisii, 79-ka bilowgiisii, ayaa markay habluhu meel ay kale wax ku dhigtaan waayeen, ay masaajidada dhowr ah, masaajidkan ka mid ahaa, xagga dambe sataarad yar ku xidheen, sataarad yar oo kooban bay ku xidhan jireen oo ay runtii halkaa cilmiga ay isku gudbin jireen, iyaga oo aada weliba markaa runtii loogu rafaadinayo oo lagu dhibayo oo loo diidan yahay. Ka mid baa masaajidkana ka mid ahaa masaajidadii ay ku xidhnaan jireen sataaradahaasi ee aan sii xasuusanahay. Ilaahay baa runtii keenay isbeddelka aynu maanta u joogno. Hargeysana ay noqotay markaskii cilmiga, culimmadii ugu qiimaha badneedna ay joogaan, xorriyadda iyo fursaddaana maanta aynu haysanno, aynu wax ku baranayno, aynu wax ku gudbinayno, oo Ilaahay inoo siiyey fursad runtii iyo nabadgelyo. Wixii inagu aynu doonno ee xaqana ku nidhaahno, wixii aynu doonno xaqana aynu ku sheegno, waana wax runtii Ilaahay lagu mahadiyo. Runtii intaasi waa dareenka aan jeclaa anigu aan xalqadda la wadaagay iyo goobta. In yar waxaan ku darayaa kaftana oo Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka kacay, Sheekh Cabdinaasirna uu soo hadal qaadaye. Anigu berigaa runtii aanu baran jiray cilmiga ama aqoonta ku dadaali jiray, da'dii aanu ahayn, fiqigu xagga hore looguma qorayn. Ragga laga sheekeynaya laleeyahay fiqiga way dambaysiin jireen ka mid baanu ahayn. Waxaanu u naqaanay fiqhu alawraaq, xaashiya casaha, fiqiga xaashiya cas ku yaalla ee iska dambeeya. Waxaanu anagu aaminsanaan jiray waxa loo yaqaanay fiqhu alxaraka ayaanu aaminsanaan jiray. Waxaanu jiray war dadku inuu meel u fadhiisto oo xaashiya cascas rogrogo waxa ka roon dadku dadka inay diinta u sheegaan oo diinta loo dadaalo oo diinta loo socdo. Waxaanu culimmada fiqiga ku dhaliili jiray isagoo sheekhu sheekha oo alfiya, yani ilaa iyo maxaan ku dhaha alfiyaha akhriyaya, haddana islaantu dee may tukan jirinba. Islaantiisu salaad saxba ma salaadaba may aqooninba, mana xijaabnayn, waa islaan xijaaban ma ahaan jireen. Waxay ku beeriya ka culimmada fiqiga caawa doonaysaa may lahaan jirintii. Marka annaga culimmadii fiqiga beriga aanu ku aragnay culummo, alxamdulillah waa ammaanaynaa runtii, waa ragga cilmiga keenay, laakiin culummo meelaha qaarkood aanu ka dhaliishanahay ay ahaayeen. Sidaa darteed baanu markaynu faslun leeyihiin ay mise jaamica hortiisii fadhiya Sheekh Maxamed Cali Garle iyo waanu ku dhaafi jiray. Waxaan jiray waqti qoladii foorartay. Marka annagu waxaanu ka sheekeyn jirnay aragtiyo kale oo berigaa runtii socday. Dalka waxaa ka socon jirtay doodii shuuciyadda. Waxaa lagu murmayey Ilaahay ma jiraa mise ma jiro ayaa lagu murmayey. Dadku ma daayeer buu ka yimid mise wuxuu ahaa wax bini aadmi laha abuuray, oo fikraddii darwinismkii iyo wixii loo yaqaanay shuuciyaddii ay Lenin iyo Stalin hogaaminayeen, iyo falsafadihii ninkii la odhan jiray Durkheim iyo Sigmund Freud iyo ayaa runtii odhan jiray diintu waa afyuunu shucuub, waa mukhadaraad, waa saxaashada la cabayo kale, diintu wax jiraba maaha, Ilaahayna maba jiro, dadka masaakiinta abaa lagu harowsadaa. Cibaadaadkan iyo waxaana waxay ka soo jeedaanba waxa loo yaqaano totem, bimacnaa waxa weeyaan sida ninkaas Sigmund Freud oo kale waa aaminsan wax anagu aanu qarsan jirnay way berigaasi. Raalli ka ahaada haddaan ka sheekeey wax anaga fiqiga naseejiyey. Ilaahna ma jiro ee in masaajidii cibaadiyo waxaan waa la iska soo dhexdhexlo. Waxay ka bilaabantay waxa weeyaan inama uun intay aabbahood ku hinaaseen hooyadood ka dilay, dabadeed markii dambena yidhi aabbaheen meel baynu kaga dhacnay, aynu xusno oo aynu maaragtay siyaaro u dhigno oo aynu ahno wallahi aabbaheen waynu ku xadgudubnay. Halkaasi qadaasadda iyo waxbaa weyn iyo waxbaa halkaasi ka soo bilaabantay. Waa runtii waa falsafad caalami. Sigmund Freud waa ragga iminka reer galbeedku ay uga dambeeya waxaa loo yaqaano psychologyga. Marka runtii aniga waxaasaanu fiqigana waxaanu kusii dacaadeyn jiray intaanu ku darayaa fiqigu markii dambe dee culamada ay sheegi doontee fardiyaadkiisaa batay, oo waxa weeye sidii culimmadu u ijtihaadaysay ay u ijtihaadayeen, waxaas hadduu dhaco ka warran, waxaas hadduu dhaco ka warran, ba markii dambe waxay gaadheen war haddii odaygii salaanta ay isu tagaan waxaa ka waajiba qusli soo maha, hadduu wada galaba ka warran maxaa ka waajibaya? Way kasii socdeen, waxay yidhaahdeen haddii la arka nin sheekha oo intaa horar sheekh ka ah, intaa dambena wan ka ah, oo dabadeedna la gaadho odxadii, la gaadho ciidadxihii, oo khudbaddii wax akhriye la waayo, wala waa sheekh, waa caalimo, isagu khudbaddii jeediyo, oo nin dadka ka mid yihi dabadeedna uu wuxuu odxaystaba waayo, ma qali karaa, ma odhan karaa anugu sheekha qalaya? Marka fiqi runtii ahayn Fiqiga anigu aan maagi jira kaasuu ahaa, waa la tajdiidiyey, aad baa loo tajdiidiyey. Waxaanu dharkan cusub ee fiqiga loo xidhay iminka waan la qabsanaynaa, ama imika Sheekh Khadar waan hoos fadhiistay, waxbaan ka dhegeystaa, waanan sii waday. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay baynu mahadnaqinaa, dembiga inaha dhaafo. Aad baan u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.